Maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta kormeeray goobo ay ku sugan yihiin dad ka soo barakacay deegaanada Halgan iyo Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Shukri Xuseen Sabriye.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Macalin Qalaafow iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay mar labaad kormeer ku tageen xarumo ay ku sugnaayeen dad ka soo barakacay deegaano u dhexeeya deegaanka Halgan iyo degmada Beledweyne oo maalmahan ay howlgallo ka wadeen ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Dadkan oo soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa isugu jira caruur, haween iyo dad da' ah, waxaana ay sheegeen inay dhibaatooyin badan ay kala kulmeen intii ay soo qaxayeen, isla mar ahaantaana aysan haysan waxay ku noolaadaan, waxaana ay baaq u jeediyeen hay-adaha samafalka iyo cid walba oo gargaari karto inay gargaar degdega la soo gaaraan. Waa kuwan qaar ka mida dadkii soo barakacay oo Kalsan TV la hadlay.
Waxaa weeye aniga waxaan haynay dadkii ree Halgan, waxaan deganayna xaafadda Burjo Dheer oo ah Burcad Dheer ah oo ceelka Faarax Laaw. Anigoo 4 sano bandow iska ahaynay oo dhibaataysnay oo masago ana beega karin oo waxaan rabna ana gadi karin ayaa haddana xabad dabada lalaga soo gelshay. Hadda waxaan ku soo qaxnay xaafadda la yidhaha Nuur Xawaatu. Alxamdulilaahi, islaamaan kor degannahay. Waxaan codsanaynaa hay-adaha sharafta leh ee magaalada Beledweyne ka shaqeeya, khaasatan gobolka Hiiraan, inay naga soo gaaraan. Waxaanahay dad tabaalaysan.
Waxaa naga soo barakiciyey diyaaradna dul taagan iyo laba ciidanoo iska soo horjeedo oo dagaal ah xabaddii dhexdeedii, ayadoo guryihii sidii u joogaan oo wala hadda aan ka qaadanay aan la arag, oo ama baada ama calala ama calafa ama gogola wax aan ka qaadanay ayadoon la aragaan ka soo tagnay. Waxaan ka codsanaya in wax alla wixii naloo heli karo.
Halgan, degmada Halgan aan ka soo qaxnay, colaaddii aan nagu qabsatay 7 sano iyadoon haysatay cunaqabadayn ay la saarneed iyo haddaneeto colaaddii nagu qabsatay. Xabiin iyaan magaalada Beledweyne iyaan cido darsadood iyaan seexanayna, waxaan wadannana lama arko. Wax aan nagu soo gaaray oon ciddaan ku soo degannay ahaynu ma jiraan. Wallaahi sidii xabaddii ay u dhacday wax meel isku sheegi karaba male. Ilaa hadda annagu tiradaa waxaan kuu sheegi kara ma laho.
Maamulka degmada iyo kan gobolka oo meesha booqday ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan. Gudoomiyaha degmada Maxamed Cismaan Macalin Qalaafow iyo xogayaha gobolka Hiiraan ahna siyahayaha xilka gudoomiyaha gobolka Salaad Xasan Cabdi ayaa sheegay inay wixii karaankooda ay u qabanayaan dadkan dhibaataysan, islamarkaana waxay baaq u jeediyeen ganacsatada reer Hiiraan iyo hay-adaha samafalka, waxaana ay ugu baaqeen inay dadkan wax u qabtaan.
Barakacayaasha soo barakacay Halgan iyo inta u dhexayso magaalada Beledweyne iyo Baardheere inta u dhexayso soo barakacay, si naxariis badan u salaamaynaa, waana ka xunnahay dhibaatada hayso dadkan waayeelada ah, carruurta yaryar haysto, shuyuuqda aan nuuc walba iskugu jiro, 8 sana qaflad lagu haayay, dhibaatada faraha badan hayso. Waa dadkayna waa unaxaynaa, waana ka xunnahay maanta meesha aan la joogno muxuu ahaayey waa aadaan uu tiiraayooninaynaa. Intaan kadib maanta waxaan taagannahay xaafadda Xaawataako oo ay jid u tahay barakacayaasha meeshay kusoo qulqulayeen muxuu ahaay Booco iyo inta ugu dhexaysa xaafadda haddaan taagannahay ayaa geed iyo muxuu ahay goob ay soo horgalayeen geed jinni hoostiisa lahay. Hay-adaha jooga gobolka Hiiraan degmada Beledweyne ka howlgana horena waa ugu gudbinay liisaskaani, ha soo booqdaana goobaha ay joogaan dadkaani iyo meesha la deji lahay dadkaasi ha soo booqdaan ayagana saas ayaan leenahay. Waxaan leenahay dadka ganacsatada ama goobtaan ha joogaana ama haba ka maqnaadaane, waxaan leenahay wakhtiga munaasabka ha ka faa'iidaystaana. Faa'iidada maalin kastoo ma jirto, waa maalinta ay taagantahay, waa maalintaan oo kale fidiyo maamulka gobolka iyo kan degmada ee Beledweyne wixii ay la eg tahay awooddooda iyagana ay la mari doonaan haddii ay dib u dejin tahay.
Maanta waa maantii la yidhi hantidaada mataqaanaato aad la bixi karto oo sadaqo la bixi karto, maanta kale ku habboon tahay. Waxaan rabnaa inaan waxba la reebanin, in dadkaas loo gurmado, in wax alla wixii la tari kara la taro, hadday dowladda federaalka tahay, haddii mataqaanaa beesha caalamka tahay, haddii hay'adaha mataqaanaa ka howlgala gobolka Hiiraan tahay. Ka maamul ahaan, maamulka haddaan heer gobol iyo heer degmana, wax alla wixii annaga aan tari karno karaankeenna ka hakran mayno, waana insha Allahu tacaala haddii rabeydno.
Si kastaba booqashada maamulka ayaa kusoo beegmaysa xilli maalinba maalinta ka dambeysa ay isa soo tarayaan dadka barakacayaasha ah ee kasoo barakacaya Deegaanada ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay howlgallada ka wadaan. Shukur Xuseen Sabriye, TV-ga caalamiga ee Kalsan,